Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Danan TV. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Ahlu Sunna Waljamaaca oo war ka soo saartay dilkii loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi. Bayaan ka soo baxay Ahlu Sunna Waljamaaca waan idin haynaa. Guddoomiyihii Maxaas iyo shakhsiyaad kale oo maanta lagu riday xukun ciqaab ah. Xukunada lagu riday shakhsiyaadkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamad ku taalla Garowe oo sheegtay in xasaanada laga qaado xildhibaankii dhowaan su-aalaha ku weydiiyey Garowe Saciid Deni. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo loo doortay hogaamiyaha madasha ay dhowaan ku midoobeen axsaabta siyaasadeed ee dalka. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, channelka subscribe haddin ahaado si aad u heshaan muuqaaladeena xiga. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ururdiimeedka Ahlusunna Waljamaaca ayaa markii ugu horreysay waxa ay war ka soo saareen dilkii dhowaan dalka Suuriya loogu geystay Abubakar Albaqdaadi, hogaamiyihii kooxda Daacish. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah hogaanka Ahlusunna Waljamaaca, ayaa ka hadlay dil loo geystay hogaamiyihii kooxda Daacish Abubakar Albaqdaadi oo Sabtidii lagu dilay howlgal qorshaysan oo Maraykanka ka fuliyey tuulo u dhow magaalada Idlib ee dalka Suuriya. Sheekh Shaakir ayaa suxufiyiinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana uu soo dhaweeyey geerida ninkaasi, waxaana uu ku sheegay inuu ahaa nin manaxo ah oo muslin iyo gaalba aan dilka u kala sooci jirin. Sheekh Shaakir ayaa yidhi: dhimashada uu dhintay ninkii ahaa cadowga islaamka, cadowga bini'aadamka, Abubakar Albaqdaadi, waxa uu ahaa axad dunida oo dhan dhibaato ku hayay, laynayay qof walba oo ka hor timaada, dilkana u kala sooceynin dhammaan muslin iyo gaal. Madaxa xukuumadda Galmudug oo sii hadlayay ayaa sidoo kale yidhi: Abubakar Albaqdaadi waxa uu ahaa nin ku sifoobay laynta iyo baabi'inta dadka oo dhan. Waxay tahay dilkiisa mid dadka oo dhan aaday u soo dhoweeyaan, waa dhibaato ka baxday ummadda oo dhan. Sidaasi waxaa yidhi Sheekh Axmed Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, kana mid ah saraakiisha ugu sarraysa Ahlusunna Waljamaaca. Si kastaba, ninka la dilay ayaa magaciisa dhabta ah waxa uu ahaa Ibraahim Awad Albadri, kaas oo sanadkii 1971-kii ku dhashay meel ku dhow Samra oo dhacda waqooyiga Baqdaad, waxaana Maraykanka uu ku raad joogay in muddo ah. Guddoomiyihii Maxaasi shakhsiyaad kale ayaa lagu xukumay xukuno kala duwan oo ciqaab ah. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday ilaa iyo saddex shaqsi, kuwaasi oo loo haysto dilkii guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Marxuun Rashiid, kaasi oo qarax lagu dilay. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku guda jirtay dhageysiga dacwadda loo haysto shakhsiyaadka dilkaasi ka dambeeyey, sida la sheegay, ayaa dhowaan soo gabagabaysay dhageysiga dacwaddaas, iyadoo maanto Arbacana xukunka ay ku dhawaaqday. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa Cali Axmed Guure Qoyane oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayay maxkamaddu waxa ay sheegtay maxkamaddu inay ku riday xukun dil toogasho ah, halka Nuur Ibraahim Hadalle oo asna lagu eedeeyey in uu ku lug leeyahay dilka guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Maxaas ay maxkamadda ku xukuntay xukun dil toogasho ah. Ugu dambeyn, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo isagu ahaa guddoomiyihii degmada Maxaas ay maxkamaddu ku riday xukun xabsi daa'in ah. Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegaya in xeer ilaalinta maamulkaasi ay amartay in xasaanada laga qaado xildhibaan Cawil Xasan Daad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland, kaasi oo dhowaan su-aalo xasaasi ah ku dhex weydiiyey kulan gudaha magaalada Garowe hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi oo xiisad ka dhex kicisay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo hogaamiyaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Xeerlaali ku-xigeenka maxkamadda maamulka Puntland ee Garowe ayaa saxaafadda u sheegay in golaha wakiilada Puntland ay ka dalbanayaan, gaar ahaan guddoonka, in xilka ay ka xayuubiyaan ama xasaanada ay ka dhigaan xildhibaan Cawil Daad si kadib dacwadday ugu soo oogaan. Cawil Daad ayaa lagu eedeeyey in su-aalo xanaf leh oo dastuuriyan aan waafaqsaneyn in la weydiiyo hogaamiye maamul goboleed ama mas-uul kale uu weydiiyo Saciid Deni, waana midda keentay in xeer ilaalintu ay dalbato xasaanada in laga dhigo Cawil Daad.
Si dacwadda lagu soo oogo. Xafiiska xeer ilaalinta maamulka Puntland ayaa sheegay in ilaa iyo xasaanada laga dhigayo Xildhibaan Cawil Xasan Daad aanay wax dacwad ah lagu soo oogi karin, maadaama xasaanada uu hogan yahay. Ilaa iyo xasaanada uu hogan yahay laga dhigana ay muhiim tahay in laga warsugo golaha wakiilada Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta loo doortay inuu hogaamiyo madal ay ku midaysan yihiin axsaabta siyaasadeed oo la magac baxay Madasha Xisbiyada Qaran. Hadal uu ka jeediyey munaasabadda, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu kaga hadlay arrimo la xiriira marxaladda siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif ayaa sheegay in dowladda aysan weli caddayn jidka doorasho lagu geli lahaa, islamarkaana aanay aqbalaynin wax mugdi ku jira in la sameeyo. Waxa uu sheegay in aanay aqbali karin in la ururiyo koox la magac baxday Xoogaga Wadaniyiinta in doorasho lagu galo, isla markaana aanay raalli ka noqon karin waxaan heshiis lagu ahayn in la sameeyo, sida uu yidhi. Ma aqbali karno in koox xoogaga wadaniyiinta la aruuriyo oo la yidhaahdo doorashaan gelayna, inaguna aan meesha camirno, sidaasi waxaa yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Isbahaysiga cusub oo ay samaysteen mas-uuliyiinta madasha xisbiyada ayaa waxay cadaadis weyn ku saari doonaan dowladda federaalka sidii dalka ugu horgeli lahayd doorashooyin, islamarkaana waxa uu soo afjari doonaa hamigii dowladdu ka lahayd in muddo kororsi ay samaysato. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV waa naga intaa. Mahadsanidin, naga intaa.